Okay, ardayda aan kula soconin, dulmar guud ma siin kartaa oo ku saabsan websitekaada?
Website-kii wuxuu ku saabsanaya shay adiga koorso adiga oo crypto iyo waxyaaba saas camal eh. Macamiilkan yani marka koorsooyinkan oo soo dalbanaya, maaragtay, asi yani isaad waxaas dhan adiga wuxuu noo dhaa, laakiin adiga WhatsApp link maarkano isaar miya oo igu dhahno, yani markii lagu dhufto toos yani WhatsAppkiisa adiga inuu tagaa oo kaleeto.
Okay, hadda marka so far macallimiin kala duwan websitekan aad samaysay ma iska diiwaan gelin karaan?
Maalin, laakiin inuu macalin walba oo soo galo oo isdiiwaan geliyo ee uma sameyn.
Qaybtan, by the way, qaybtan front end bay dhahaan, wajahaadda hore weeye. Marka ereyga Ingiriiska front end bay dhahaan. Aboutka waad samaysan, waan arkaa. Courseska tag bal, qaybta courseska tag. Payment gateway mu samaysay oo qaabka iibka u dhacay qaabkee waaye macmiilka uu kaa dalbaday?
Yani haddii adi oo lagu dhufto, maaragtay, toos adi inuu WhatsAppka adi ku geenayo.
Sidaas baa rabtaan.
Laakiin weli Laakiin weli maakino WhatsAppkii wixii maakino adi ee ma saarin, marka adi waa ii dhiman yahay.
Ma dabaqda marka? Okay, si fiican baan kuu gartay. So arrimo aad isdhihi lahayd inaan ku daraan jeclaan lahaaye waan fahmi waaye ma jiraan?
Arrimo aan ku daro, haa. Hadda website-kaaga Elite Solution adi waa aragtaa malena, marka yani hoos iyo korba adi oo la wada, maaragtay, meesha hadda ani oo WhatsApp saariya maakino calaamad diris oo waxaa saaran oo falaar adi yani marka kor socona iyo marka hoos socona maakin oo xarakaad diris yani oo muujinaya oo kaleeto.
Move to top bay dhahaan. So qofkaas hoos joogo inuu kor u laaban karo immediately. Inta badan waxaa isticmaala pageka markuu dheeriya. Okay, si fiican aan ku gartay. Arrintaas koowaad u baahanta. Arrin kale?
Arrin kaleeto iyo mid kaleetana oo aan keenahayne waa jirtaa. Hadda yani website-ka oo shay xirfad, maaragtay, marka inta la joogo yani qayb oo waxay leedahay oo categories oo haddii lagu dhufto yani koorsooyinka iyo wixii dhan oo adiga kusoo baxayaan.
Okay, categoriesna waa ratay. Okay, wax kaloo isleeda websitekaada way ka maqan yihiin ama horumarin kaloo lagu sameyn lahaa ma jira adiga kugu soo dhicin intaan ardayda siinin jaanis si fikirkooda ay u dhiibtaan, waxay aad ay isdhihi karaan waa lagu dari karaa website? Waxaan soo dhaweynaya ardayda, mid baan usoo dhaweynaya. Soo dhow haddii aad hadal hayso, Elias.
Ustaadow, iyo yani cadaan shaashada cadaan mugta adiga iyo qayb kaleeto yani oo iftiinka, maaragtay, iyo madowgan oo meel gees oo kula.
Okay, dark mode ay dhahaan iyo light mode. Okay. Waxaa kor ii saaran hadeertaan marka Ilyas laga tago, Cariish Ibrahim, soo dhawow haddii aad wax ku darsanayso barnaamijkan uu soo gudbay Ilyas iyo waxa improvement ha lagu dara haddii heleed website-kan.
Ani waxaa dhihi lahaa checkoutska inuu ku daro, like qofka markuu oo courseska gadanayo, he can say checkoutska wax markuu gato kadib, like easily qofka u gadan karo, ha.
Arrin kale?
Markii uu qofka paymentka uu sameeyo kadibna, like "Thank you, you made the payment" camal page dhahayo.
Thank you page. Okay, oo aad soo bartaan filaya.
Ha, kaas maybe mo muxuu ka dhigayaa advance oo like uu qurxinaya camal.
That's good, that's good. So you are telling us wixii cashirka aad kusoo baratay, which shows that maada hilmaamin, maanan ka ilduufin wixii aad soo baratay koorsada dhexdeeda. Maasha Allah. And real world, maaragtay, scenario ama maaragtay website-na waad ku dabaqaysaa hadda suggestionkaadaad ka dhiibatay. Salma baa iigu xigto. Cariish, Salma, soo dhawow, fikirkaada ka dhiibo website-kan 252 Crypto, wixii lagu dari lahaa isleedaha lagu daro.
Wacalaykum salaam ustaad. Ani waxaa isdhihi lahaa intii karaankiisa ah wiilka isku dayo dee, maasha Allah, xagga ha kasii socdo. Hal fikira ku darsan lahaa odoo hore uu iila soo wadaagay, ani gooni aan wada hadalnay oo dee fikirka uga dhiiban lahaa xagga uga dhiibtay. Qaybta contactiga dhihi lahaa waxoogaa yar qurxis yar u yara baahan tahay oo indhaxda la keenay waxaasay rabtaa.
Alignmentiga macnaha.
Yaa, alignmentiga iyo qaybtan badanaa qofka saan hadda arkay websiteyada ku arkay, qofka markuu contact kula sameynayo meeshaasuu kugu qiimeeya. I don't know why. Marka qaybtaa yara qurxiya dhihi lahaa. Qaybta qurxinta uma oshi, laakiin sidiisa kale foomkiisa kale waa diyaarsan yahay.
Oo iigu xigo lineka Cabdulaahi Axmed Cali. Cabdulaahi, soo dhawow. Marka ugu horeysa waan filay aad liveka soo gasho. Iskembar cashirka meeshaad mareysa noo sheeg, kadibna fikirkaada si toos uga dhiibo websiteka Elias uu nala soo wadaagay. Soo dhawow.
Navigation barga kistoo wuu appearance inuu kistoo ku yar daraa la rabe.
Muxuu ku dari?
Navigation bar.
Haye, uu yaryahay macnaha.
Fontka wuu yar yahay, mida kalena uu card uu ku daro waxyaalaha qofka markuu doorto sifuu u xulan karo wuxuu u baahan yahay. Intaas leen dhihi lahaa aniga hadda, waxyaalaha kale uu ka yar wanaagsan yahay.
Okay, so far marka intaanan gudbin, xageed marsiinaysaa cashiradii? Wax kugu istaaga ma jiraan? Modulekeed mareysaa? Bal nala wadaag.
Niyo aniga waxaa igu istaagay pluginka. Ani codingkan soo bartay, for the first time wax sidan ii dhibo bahalkana arkay.
Okay, that's very strange, by the way.
Ha, zip file hataa waa usoo download gareeyey.
So pluginka isticmaalkeeda maa ku dhibtay si gaara wax?
Soo gelin rabo fail uu dhexe.
Marka haddana separate of zip file aan soo download garay oo Elementor.
So Elementor baa ku diiday inaad install garayso ama aad activate garayso, sax?
Haa, fail ay dhahday. Haddana kuwii kale aan ku tijaabiyey way diideen. Haddana maxaa zip file oo gooniya soo download garay.
Ma kuu shaqaysay?
Maya.
Ma isku day inaad diagnose garaysa cilada, mushkiladda?
Niyo, caawa maxaa rabay bayaa u seexan lalaab.
Okay, groupkaad noogu soo dhigi lahayd, annagana si fikirkanagaan uga dhiibano, moogtahay.
Oo waxaa soo bixaysaa badanaa "error establish a database connection".
I think yeah, sawirkaas waan arkay. Database connection means websitekaada wuxuu gaari la'aya ama uu la hadli la'aya databaseka. Meel dhawaan xalka kaa siinaya. I think codeka waad baratay, file managerkana waad fahmaysaa. Have you ever, like, weligaa website live ma ka dhigtay oo server ma gelisay, code ha ahaado, nooc kale ha ahaado?
Niyo, maya, aniga pagekan badanaa hagaajin jiray.
That's going to be an issue because file managerkan ku dhihi lahaa manipulation ka samee ama maaragtay cPanelka, waayo meeshaas ay meeshay mushkiladda ka jirto. Haddii aad haysa file la dhaho wp config, halkaas ay database detailska ama macluumaadka, credentialska databaseka ay ku kaydsan yihiin. So haddii aad
VS Code miya markaa un bedelaa?
No, VS Code maahan. I think WP local maad ku hagaajinaysaa?
Ha, waxaa ku hagaajinayaa map.
Maya, websiteka markaad dhisayso waxaa isticmaalaysaa tilaabooyinka aan qaadnay oo local intaan soo dejino, local install garayno WordPress, kadibna saas aan u kicino website.
Ha, saas ha.
Waxaad marka raadisaa local meeshuu ku keedinayo failasha. Websiteka aad dhisayso, by the way, wuxuu ku keydsan yahay computerkaada. So computerkaada marka folderkaas aad abuurtay, tusaale websitekaada magaciisa waxaa la dhahaa Cabdulaahi, file Cabdulaahi ama folder Cabdulaahi la inaad raadisid weeye. Folderkaasa wuxuu wataa failasha websitekaada dhan. Failasha websitekaada dhan markuu wato, wp config ayaad fiirinaysaa. We'll do it together, insha Allahu tacaala. Ardayda technicalka way yara fahmi doonaan. Cashirkan markuu dhamaado groupkan kuusoo dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, muuqaal yar isoo xasuusi hadduu Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadsan suggestionkaad. Waxaan u gudbayaa Faysal. Faysal Xuseen, soo dhawow.
Website-kan yarkaan ilaysna waa si gaar oo isla hadalnay, waxyaabo fara badan waa kaada hadalnay. Marka website maasha Allah fiican yahay, waa dadaalay. Laakiin hadda markaan booqday pageka hore ee home pageka, marka mouseka lagu dhufto qaybta hore ee crypto ayaa kuu sahli karta inaad gaarto riyadaada, waa isbedbedeleysaa. Taasna waa meeshaan ka arkaya.
Oh, I see, I see. Marka hovering lagu sameeyo, ereygaas hovering waan soo baranay. Hovering marka lagu sameeyo, okay.
Exactly, taas baa taas un yara bedel. Iska yara hagaaji. Midda kale top waay. Teeda kale themeka uu isticmaalay maasha Allah aad bay u fiican tahay. Qaybta oo contactska, sida dadka ardayda hore u sheegeen ba, laftirkeeda aad bay muhiim u tahay inuu waxoogaa yaro ku laabto, fiiriyo.
Contentiga, okay, contentiga. Jaanadka waxaan siin doonaa marka Maxamed Carab. Maxamed, soo dhawow, fikirkaada ku saabsan website-kan.
Waxaan ku dari lahaa background markaad eegtid colorka buluuga inuu isku dari karo dhowr color oo kala duwan, amba colorsku si ay isku qaataan oo kale intuu ardaygu baaro uu isku dari karo kale.
Waxaan siinayaa Prince Asad. Prince Asad, soo dhawow, fikirkaada ku saabsan website-ka.
Macalinka miya qofka hadda screenkiisa u jeedna website-ka oo booqanaya, adiga miya?
Waa maya, waa Elias. Elias screenkiisa waa
Elias, waxaan dhihi lahaa bal ilaa yar hoos u yara soco, arrin baan rabay inaan ku darsado. Okay, intaan waa igu filan tahay. Arrinkaan ku darsan rabaa waxay tahay website-ka menugiisa, like navigation barga, markaa hoos aadid sticky ma ahan, header kor buu aadaya. Pages kala booq inaad booqato aragtid waa inaad kor u laabataa haddana. Header sticky ka dhigan dhihi lahaa.
Okay, header sticker ka dhig, okay.